War reer Somalilandow, indhaxumahana tusina. War waa inan jecelnahay, indhaxumahana tusina. Waxaan jooga intaa idinkugu hayno oo lugta idinkaga dheganna yaa waxyaabaha noocaan oo kale ka mid ah inay idinku dhacana ka baqayn. Bal meesha ila fiiriya. Wargeyskan wuxuu ka mid yahay wargeysyada wargeyska ugu afdheer, CNN. Wuxuu sheegay in Israa'iil halkay Iiraan ka weeraraysay inay tahay dalalkan yaa iskaba daaba, laakiin Somaliland adinkaa lidinku dhibca badsada, fuustaa lidin riixa, waa ka fuustaa lidin riixa. Waddankan fiiri, waddankan kaloo afaraad waxaa la yidhahdaa Azerbaijan. Waddankaa kale oo hadda u jeedaan wuu soo hadlay, wuu iska beri yeelay, wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga Israa'iil intay ii timaaday waxa weye ama dhul aan leeyahay Iiraan kamuu duqeyn, duqeyn kamaysan samayn." Wuu iska beri yeeshay. Reer Somalilandow, adduunkan waa laydin tusay adinkoo Iiraan iyo Qudus iyo diin xumi dadku dhaqma camal Qudus aa siiseen, ma garanaysaa? Yuhuud adduunka iyo Iiraan iyo adduun weynaha waa laydin arkaya. Ya caadi markay, ma garanaysaa, tiirka idin istaajisay, caadi hana loo toogta, caadi ha taagantii. Marka Iiraanne hadda waddankaasi asigu iska baryeel, wuxuu yidhi: "Aniga kuma jiri, dhul aan leeyahay Iiraan lagama duqeyn, Israa'iil beenay sheegaysaa." Adinka reer Somaliland waa inaa saas dhahdaan, anaa og, qof kasta og, laakiin qofkan munaafaqad wey. Israa'iisha lagu sheegaa, Yuhuud maa faa'iida le awal baa ku daba xirateen, waa ka fuusta idiin soo reexday. Iiraanne liiska waxa idinku darsani dadka cadowga ah oo dhululkooda laga soo weeraro, gantaala idin sugaa. Marka indhaxumana tusa SSC ay Laascaano ishayna, idinkoo usoo qaxaa laydin tusaa. Ya qadaad weyn dadka aad ku haysaan, idinkoo Muqdisho soo tubtoo soo qaxa, waa laydin arki doonaa. Maanta iska aamusadi, laakiin dan cadaa maalinka u hadlay lagu wareysani. Maanta madaxweynihin wuxuu ku dhaqaaqa ha iska baryeelo waxaan oo kale, ha soo hadla, ha dhaho: "War ani waxaan kuma jiri, Allaheka Allah, dhulkayga Iiraan lagama weerarin, shuqul kuma lihi." Ha soo hadlo, ha saas ha dhaho, ha iska baryeelo. Ha haddaa iska baryeeli waysaan, ya sida ma garanaysaay Azerbaijan oo kale, haddaad u soo hadli waysaan oo shuqul kuma nihin dhulkeena weligiis, ma garanaysaay, Iiraan lagama weerarin ay dhigi waysaan, horena oo u ogtihiin Xuutiyiintii qoladii Yamanna way soo hadashay. Wax badan ba adduuna idinsku soo wajahan. Wallaahi niman yahow, adiga hadda idaawana, haddaada xaasid aad ahayn, xaasid xaasid haddaad ahayn, adiga hadda idaawana, haddaa xaasid aad ahayn, muuqaalkan meel dheer gaarsiiyo, ila daawo Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafana iigu duceey, Ilaahay adigana muraadkada kuu sahlo. Sheekhaas qalbiga ugu yaala waa sheekh culummada ana ugu jeclahay. Waxyaabuhu ka hadlayo waxaad moodaa Sheekh Mustafa waxyaabuhu ka hadlayaba, ya waxyaabuhu ka hadlayo waxyaaba wakti hore ahayn, haddana maanta un nala hadlaa moodaa. Waxaan ma dhicin markuu ka hadlayo. Muuqaalka hadda wuxuu sheegayaa, ya asagoo reer Somaliland la hadlayo: "War hoy, maanta dhul nabad haysana, war hoy, maanta xurnahay, war annaga dhibaatooyin hana gelinina, war waxaan ka lug bixi karna hana gelinina, war maanta xur tahay. Maalinkaa dhiiqa geshid, ya maalinkaa xorriyad matid, adduunka tuka cabaar laa ka noqonaysaa." Ilaah kugu dhaariye, sheeqan Ilaah noo daaysto oo cumriga u barakeeyo oo caafimaadka u barakeeyo. Oo waa ku barayaa, waa ku barayaa, adigan hadda idaawanaysid, shaqsigan hadda idaawanaa, Sheekh Mustafa hadda usoo duceyna, xaasidaa tahay, wallahi xaasidaa hadda Sheekh Mustafa aad iigu duceyn, hal duce iigu soo dar, aamiin bas iisoo qor. Ilaah cumriga caafimaadka u barakeeyo iyo ehelka u barakeeyo oo dembigiisaa dhaaf, iigu soo duceey. Sheekh Mustafa aan dhegeysano, Ilaah idinku dhaara hadalladiis qiimaha badan reer Somaliland wax ku qaadanayaan, bal ila fiiriya.
Balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodanu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelayna.
Allah.
Dagaalaan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxa habboon madaxdeenna iyo bijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqayaasheenna iyo qabaa'ilkeennuba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin, waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa, waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya.
Maaduu kaa jecel yahay hadduu kula yimaado, uu kula soo dego, maaduu kaa jecel yahay? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi haddaba waddankani hadduu xor yahay. Bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay, caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystayana inagoo odhan.
Ilaahay sheekha cumriga caafimaadka u barakeeyo, Ilaah ha noo daaysto. Bliis ha iga ilaawin, xaasid haddaad ahayn sheekh, ama aamiin iisoo qor, ducadiisu Ilaah u aqbalo, ama hal duco carabkaad Ilaah noo qaadaa laga yaabaa. Sheekha caalimka ah Allaha barakeeyo. Awalaa qalad samayseen oo tiirka toogashada in istaajisay oo islaamka dhama uruso isku saarayseen oo Qudus oo dhul barakeysan oo muslimiinta lalaana reer Falastiin ay leeyihiin, yaa waxaa dhahdeen Yahuudi adaa iskale, safaaradana waa kaaga furnayna. War haddii Yahuudi safaarad idin furaysa ee naxariis idin hayso, Talaabiib iyo caasimadda Talaabiib aan dhahaye maad ka furataan caalamka dhan meeshaas safaarad ku leeyahay, maxay idin geenaysaa meeshaas? Asagoo cirala taagan Netanyahu ayaa wuxuu ku yiri, adiga ictiraafa adduunka doonaysaa, annagana adduunka ictiraaf waxaa ka doonaya Qudus inaan leeyahay aa kugu kaambeen garaynaya, adigana dantaadan ku wadaa. Yuhuud maa dankeeya Yuhuud? Ilaah muxuu leeyahy? Fabimaa naqdi miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Hadalka markuu su u toosay way qalluuciyaan. Ya waa dad aan ballan lahayn, waa dad yacni Allah subxana wa tacala wajacalnaa quluubahum qaasiya uu ilahi leeyahy, waa dad quluubtooda anaa ka yeelu ilaah leeyahy qalbi engegan, dad qalbi engegan. Yaa risqi u doonateen, yaa ictiraaf u doonateen, yaa horumar u doonateen, waa hoogta, waa baaday. Cirra ku mudaaharaada oo wuxuu sameynaa ka xumaada oo adduun iyo aakhiro. Sheekh Mustafa maanta uu sheegayo, maanta xortiin, maanta xorta, cid maanta ku gumaysan ma jirto. Soomaaliya maanta maxay kugu falay? Waa lagu sasabi, adi unbaa intaa caaytama qadadweyn ku haya mooyaane, adduunkan kugu jecelna waa ladii jecel yahay, wax loo cabaadaa. Marka reer Somaliland, Ilaah ka cabsada, Ilaah u tooba keena, indha xumahana tusina. Adduunka maanta xorriyada ku nooshihiin, adduunka isku soo jihiinina, adduunka isku soo jihinina, Ilaahayna ka cabsada. War waa salaaman tahay haddaa isku cusubnahay, channelka subscribe noo saar. Ilahay dembigaada dhaaf, gacantaada naar ha ka ilaaliyo, like-na sii saar, siina share gare insha Allah. Adduunkana aan la socono se u socdaan reer Somaliland au duceyno. Sheekh Mustafana iyo ilaawi insha Allah. Asalaamu calaykum.